Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qarax ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarisay meel ku dhow magaalada Kismaayo oo la fashiliyey. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka jawaabay warqad loo diray bahda saxaafadda oo ku saabsanayd shirarka jaraa'id ay xildhibaanada qaar qabtaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo taageeray go'aanka iyo shacabka markaasi ay gaareen iyo xildhibaanada heer federaal ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland oo loo jeediyey eedeymo culus. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan. Booliska adduunka oo raadinaya nin loo haysto inuu arrin yaable ku sameeyey wiil dhalinyaro ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhammaantiin. Waa 9-ka Sebteembar 2024, habeennimo Isniin ay sii baxaysa, Talaadana ay soo galayso. Anigoo Shukriye ayaa idiin warami doonta. Maxamed Baryare Xaamud ayaa dhanka farsamada inoo fadhiya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee uu fadhigoodu yahay galbeedka magaalada Kismaayo, ayaa maanta fashiliyey qarax miino. Qaraxan ayaa la geliyey wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo. Ciidanka Jubbaland ayaa sheegay inay heleen xogta qaraxa Al-Shabaab dooneysay in ay markaasi ku dhibaateeyaan shacabka isticmaala wadooyinkaas, taasoo ugu dambeyn suuro gashay in laga hortago. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ku yaala maamulka Jubbaland, kuwaas oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qaraxan iyo kuwo kale oo lamida ayay sidoo kale dhowr jeer fashiliyeen, islamarkaana ay ka bixiyeen wadooyin dhowr ah oo ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka jawaabay warqad loo diray bahda saxaafadda oo ku saabsaneyd shirarka jaraa'id ay qabtaan xildhibaanada qaarkood. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hor yimid tallaabadii uu dhowaan qaaday Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo mamnuuca shirarka jaraa'idda lagu qabto bannaanka xarunta Villa Hargeysa. Go'aankan oo maalin ka hor ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in hadda kadib la joojiyay shirarka jaraa'idda lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka iyo in xitaa wareysiyo lagu qaado halkaasi. Amarkan ayaa si toos ah loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyeyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira gudaha. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta.
Aad moodo in waddo qalada loo qaadayo. Haddaan nahay xildhibaanada, in saxaafadda bannaanka laga joojiyo arrin saxa ma aha. Aniguna saxafi baan ahay, anigoo weliba xildhibaana, saxaafaddu mar kasta waa ku jira. Bahda saxaafaddu waa dadkii u dhabar adeega dalkan u soo dhintay, U shaqeeya bulshada culeyskeeda iyo wax kastoo ka taagan u tabiya. Markaasi marka in la sharaysto fikir noocaasi, inkastoo weli aanan arag, haddana fikir noocaasi inuu jiraa sax ma aha. Xaqiiqada jirtana waxay tahay dalku wadajir ayaa wax lagu wadi karaa. Saxaafadda, baarlamaanka, dowladnimada wada jirto, shacabka wada jiro ay wax ku socon karaan. Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiye ahayd warqadda, annaga weli ma arag, shaqadiinaa wadanaysaan. Culays jira oo markaa annaga waa ognahayna ma jiraan. Haddii dee saxaafadda la yidhaahdo sharciga saxaafadda maqinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabini.
Waxa shirka jaraa'id qabta adinka maaha ee xildhibaanada waaye. Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtaa xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan, adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro shir jaraa'id ma qaban kartiin laidin dhaho, laanna adinka maaha waxa qabto. Intaas waay horta waxa fahamka guudoo maqan. Adinka shir jaraa'id inta qabatiin cid wax kama sheegtiin, laakiin dad shir jaraa'id heeyo aad duubtiin. Intaas waay fahamka loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Wixii war ahaa xildhibaanka dhameeyey, asaana baarlamaanka warfaafinta ayagaa uga mas'uula guddigiisa. Waxaa la dhahay minhaajka lama hor ordo. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro, warfaafinta uu qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhiga la rabahe, waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax uga laabaya. Marka waa mahadsantihiin, shaqaysta, balaayo ma jirto. Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay, annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba ma hadli kartiin. Marka qofna dhihi karta ma jirto. Shaqadeenaba hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karta ma jirto. Adinkana ma hadashiin oo xaq u malaa in laydin dhaho shir jiraada qabanina. Marka fahamka sharciga xoogaa liito, raalli ahaada.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa taageeray go'aankii ay shacabka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulkaas gaareen, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Saney.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta dalka dib ugu soo laabtay safar maalmo qaatay oo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Laftagareen soo dhaweyntiisa kadib hadal uu u jeediyey dadweynaha ayaa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay hadalkii dhowaan ka soo yeeray caasimadda, taasoo ula jeeday xiisada ka taagneed shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda uu muujiyey taageerada joogitaanka ciidanka Itoobiya. Khilaafkan oo maalmo taagnaa baarlamaanka ayaa xal ka gaaray, wuxuuna hadalka Laftagareen u ekaa mid dib u aroosiyay xiisadda, isagoona sheegay in beegsiga reer Koonfur Galbeed lagula kacay ay tahay mid wax u dhimayso midnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. 25 xildhibaan oo taageeray rabitaanka shacabka waxay noola mid yihiin 13-kii SYL, waxaana la dareenahay rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed, ayuu yiri Laftagareen oo la fahansan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dadka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Itoobiyaanka. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka ku nool Koonfur Galbeed dal iyo dibadba inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo danaha deegaankooda, isagoo si weyn u ammaanay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada maamulkaasi oo dhowaan xiisad ka abuuray Baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqnaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hirgeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaan leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo la ka era wadani mayihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasa biyaan nasiib darro kaleedo. Intaas kadib wali ha ka gabagabeeyey Dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa loo jeediyey eedeymo culus oo kaga yimid dhinaca mucaaradka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta ka qayb galay kulan xubnaha guddiga isugu yimaadeen kaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa si weyn waxa uu u dhaliilay hanaanka xukuumadda Madaxweyne Biixi ee u wajahayso doorashooyinka dhowaan ka dhici doona Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in xisbiga talada haya uu ku fashilmay isku hayitaanka bulshada deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Somaliland, isagoo ugu baaqay madaxweynuhu inuu is casilo islamarkaana shacabka uu weydiisto raaligelin khaladaadkii uu sameeyey muddadii uu xafiiska joogay. Waxa ay shacabka ugu baaqeen in si weyn ay kaga fiirsadaan halka ay mustaqbalkooda u jihinayaan oo uu kala jeeday in doorashooyinka soo aadan xisbiga Wadani codka loogu shubo.
Sifo kasta oo xukuumadda Kulmiye dadaal iyo tacab weyn u gelisay inaan dalkan doorasho ka dhicin, Ilaahay mahadii maanta waxaan gallay xilli doorasho. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku hambalyaynayaa inuu bilaabay ololihii doorashada oo doorashada kamaagisteedii iyo isgiijintii ka soo dhammaatay. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan 13-ka Noofembar doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Waa inaan gacmaha isu qabsannaa inay qabsoonto insha Allahu doorasho xor iyo xalaala, hufan oo daahfuran. Waa inaan dhammaanteen komishanka doorashooyinka qaranka siinaa gacan buuxda si xilkooda u gutaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraanto oo ilaaliso madax bannaanida komishanka. Muwaadin kasta isagaa xaq u leh cidda uu codkiisa siinayo. Waxaase shacbiga Somaliland ka codsanaya uguna baaqayaa si Somaliland u badbaado inay codkooda siiyaan isbeddel doonkaan anigu hoggaaminayo. Saaxiibkay Muuse iyo xukuumaddiisu durbaanka ugu weyn ay garaacayeen 2017-kii waxa uu ahaa shacbiga Somaliland badhbaa Soomaali weyna. Iminkana waxay ku sii siyaadiyeen badh baa cadowga gudaha ah iyo badh baa huwana. Arrintaasi waa siyaasad sabadaaqnimo, waa siyaasad saboolnimo, waa siyaasad kala fogeyn iyo kala irdhayn. Muusow, shiishkaaga kor u qaad. Waxaan hadalka ku gunaanadaya, madaxweyne, durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dalooshamay. Nasiib darra welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan durbaan dalooshamay. Madaxweyne, filimkaasi waa filim la daawaday oo aan xiiso badan shacbigu u hayn. Madaxweyne, waxaan leenahay jiib domtani, waxqabadkiina shacbiga u soo bandhiga. Waxaad u soo bandhigtaan sababta ay u baaqdeen ballanqaadyadii faraha badnaa ee aad u shacbiga u ballanqaadeen ay u beenoobeen, shacbiga ka qanciya. Anigu waxaan ahay aasaasaha iyo musharaxa madaxweyne.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo la hadlayay oo markaasi ka hadlayay goob fagaaro ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xisbigiisa iyo taageerayaal, islamarkaana ku sugnaa magaalada Hargeysa. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha aad dhegeysateen, dibadda waxaa ugu dooroon booliska dalka Australia ayaa baadigoobaya islamarkaana kala shaqeynaya dhigooda adduunka si looga soo qabto nin ay aaminsan yihiin in uu dalka Australia iskaga cararay kadib markii uu qaxwo karaysa ku shubay ilmo yar isagoo ku sugnaa magaalo ka tirsan waddankaasi. Weerarkan oo ahaa mid aan ku talagal lagu sameyn ilmaha yar ayaa dhacay bishii la soo dhaafay, wuxuuna ka yaabiyey bulshada dalkaas, wuxuuna sababay in ilmahan oo ah wiil 9 bilood jira ay soo gaarto gubasho aada u daran oo wejiga iyo adimaha ah. Booliiska ayaa markaasi waaran u jaray ninkan la doonayo oo 33 jir ah, kaasi oo lagu eedeeyey falkan uu markaasi ku doonayay inuu ku geysto dhaawac daran oo jirka ah, tan oo xukunkeeda uu noqon karo xabsi daa'in. Si kastaba maanta ayay sheegeen in ninkan la raadinayo laga yaabo inuu ka duulay garoonka diyaaradaha ee dalkaas 6 maalmood kadib dhacdadan. Kaliya 12 saacadood ayaa ka soo wareegtay markii ay awoodeen inay xaqiijiyaan ninkan iyo waxa uu yahay. Warkii habeennimo waa iga intaa. Ciddii uu sheegay isagoo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah waxay dib ka heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.